Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Allahuma laa sahla ilaa ma jacalta sahlan wa anta tajcalu xasna idaa shita sahlan. Waxaynu ku jiray suldaankii la odhanayay Muraad oo kii lixaad noqonaya marka laga soo tiriyo kow, marka dib laga soo tiriyo mar labaadka markii dowladda asaasantayna noqonaya kii labaad, Muraadkii labaad. Marka dagaaladii ka dhacay dhulka Balqaanka la yidhaahdo oo qabsaday caasimadii Serbia, laakiin markii dambe heshiis isbahays weyn dowlado badan ay galeen baan ka soo sheekeynay, oo ay ku jirto Vaticanka ku jiraan Hungary, Poland, Serbia, dhulkan la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, Ukraine, Venice, Genoa iyo Imberadoriyada Byzantinta, iyo aakhirkii keenay markaa 1444kii heshiis iyo in maaragtay la isku dhaarsaday nin walba diinta uu rumaysan yahay. Muraadna uu ku dhaartay Qur-aanka, boqorka muxuu ahaa Hungary oo isaguna matalayay dowladahan isbahaysiga matalayay, Ladislas isagana la odhanaya Ladislas, isna uu ku dhaartay Injiil, uu ku dhaartay in heshiiskaas qolo waliba saa noqoto, nabadgelyo lagu noolaado, dowladuhuna istaayaan, saasaa lagu dhaartay. Halkaasay noo maraysa. Marka Suldaan Muraad waxyaabihii uu kaga duwanaa salaadiinta kale baa halkan inooga bilaabmay, oo ah markaa markii heshiiskaa uu soo galay wax yar kadib waxaa geeriyooday inaanu dhalay oo la odhan jiray Amiir Cala la odhanayay ayaa geeriyooday. Intaa kadib adduunyadii dhaldhalaalkeedii buu ka zaahiday ninkani. Heshiiskaana de wuxuu isleeyahay saasaa loo ilaalinayaa buu isleeyahay. Xukunkii marka wuxuu uga tanaasulay hoggaankii dowladda inankiisi Maxamed, waa kan magaca weyn loo bixinaya maaragtay Maxamed Alfaatix. Suldaankaas oo waktigaa da-diisu ay tahay 14 jir. Dabcan ilmo yaroo dee 14 jira, dowlad intaa la eg oo Yurub iyo Aasiya ku taalla oo ballaadhan xukunkeeda in loo dhiibo khibrad badan uma laha, laakiin waxbarasha isaga laftiisa u noqotay inuu aabihiinta uga tanaasulo uu sanadii wax ka maqnaado. Aabihii markaa maadaama uu da' yar yahay, nin yar uu yahay, ay suuragal tahay in la duufsado, wuxuu kaga tegay dad waaweyn oo hogaamiyaal waaweyn ah, dad ra'yi iyo maaragtay waxgal ah oo dadkii dowladda waaweynaa buu kaga tegay, uu yidhi idinku la shaqeeya. Marka wuxuu tegay gobolka Maqsiniya la yidhaahdo oo Aasiyada yar ku yaala. Halkaasuu marka wuxuu galay inuu khalwo iyo cibaado iyo masaajidka iska fadhiiso oo xukunkii faraha ka qaado. Marka waqtigiisa wuxuu qaybiyey waqti uu cibaadaysanayo, waqti uu wax akhrisanayo iyo waqti uu ku jiro fiirfiirsasho Ilaahay awoodihiisa, makhluuqaadkiisa faraha badan, oo intuu dibadaha u baxo abuuritaanka Ilaah uu soo fiirsadaa. Dowladdiina markaa waxoogaa amni iyo nabadgelyo iyo xasilooni bay heshay, oo dee heshiiskani sabab u yahay. Laakiin heshiiska nabadgelyadaas iyo cibaadada iyo khalwada uu galay, gooni ubaxa uu goonida u baxay, kumuuna sii raaxaysanin suldaanka. Xoogaa muddo markay kasoo wareegtay, sanadku wuxuu noqonayaa baan qiyaasta u malaynayaa ma sanad kadibba ma 2 sano kadibba, adu waa wax yar kadib, 2 sano waxay noqonaysaa waan malaynayaa 4 sano kadib ayaa waxaa heshiiskii ka baxay qoladii kale. Marka boqorada laftoodu karaamadooda iyo sharaftooda way ilaashadaan, kama baxaan had iyo jeer heshiisyada badanaa. Waxaan ka ahayn nimankii Mongoolka ahaa. Mongoolka iyagu ballan ma lahayn, waxba ma ilaalin jirin. Laakiin kuwan waxaa la gooyey wadaad cardinaala. Cardinaalka waxaa la yidhahdaa wadaadada kiristaanka darajaad bay maraan. Marka cardinaalku waa darajada boobka ka hooseeya wey. Mar hadduu cardinaal gaadho waa suuragal inuu boob u dallaco, boob inuu gaadho.
Marka wadaad cardinaala oo ka mid ahaa cardinaalada waaweyn ee Yurub, marka ma kala cadda ma wuxuu joogi jiray Vaticanka mise wuxuu joogi jiray kiniisadaha kale ee magaalooyinka kale ku yaala, oo magaciisa la yidhahda Sisarani, iyo qaar isaga markaa taageerayaashii ka mid a baa waxay ku dhiirigeliyeen amiiradii iyo boqoradii Yurub in ballanka laga baxo, Cusmaaniyiintana dhulka Yurub laga eriyo intay ka qabsadeen. Gaar ahaan waxay ku yidhaahdeen xukunkii boqortooyada Cusmaaniyiinta waxa lagaga tegay wiil yar oo da' yar oo aan waxba kala garanayn. Marka ka yar bay iyagu markaa qiimeynayaan inay rag waaweyn ag joogaan oo khubaro ah, ma kama eegayaan halkaas, oo wax khibrada iyo wax maaragtay khataroo laga baqo midnaba male bay yidhahdeen kaa yari. Saa daraaddeed waxay ku qanciyeen boobkii bay ku qanciyeen oo ojiinkii afraad la odhan jiray fikradda bay ku qanciyeen. Sidii bay marka kula dhex wareegeen magaalooyinkii, caasimadihii, dowladihii kula dhex wareegeen. Qolo walba waxay ku yidhahdeen ka baxa. Ninkan boobka markaa la yidhaha Sisarani baa wuxuu intuu u tago boqorada ayuu wuxuu ku yidhahdaa aniga oo Masiix ka wakiila, dhulka wakiiluga ah oo boobkii matalaya, waxaan maaragtay idin weydiisanayaa inaad ballankaa ka baxdaan. Boqorradii saasuu u booqdaa. Boqorradii marka qaarkood dembi bay ka baqeen, ilaan wax ballan bay galeen, way dhaarteen oo Injiil baa lagu dhaariyey hore, muslimiintiina Qur-aan bay ku dhaarteen. Marka qofku wuxuu rumaysan yahay inuu si dhib yar uga baxo way adag tahay. Marka markay yidhaahdaan war dee arrintaa inaan ka baxno oon ballankii burino khatar bay nagu tahay, dembigiina anaa xambaaraya buuri, dembigiina anigaa qaadanaya. Ayadda Qur-aanka waxaa walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, qof kale qof kale dembigiisa ma qaado, qof walba culayskiisa isaga unbaa isaaran tahay. Ka wadaadkan wuxuu ku leeyahay anaa dembigiina qaadanaya, haddaad idinku ka baqaysaan arrintaa ciidankiina diyaariya, ciidankiina waan u duceeyey, waan barakeeyey, waad guulaysanaysaan, nimankana dhulka waad ka saaraysaan. Sidii bay ciidamadii dowladihii kiristaanka ahaa kaga baxeen, ballantii kaga baxeen, ciidan badanna ay kusoo ururiyeen. Magaalada Farna la yidhaahdo oo Bulgaria ku taalla way go'doomiyeen. Markaa dee baddan madow, baddan la yidhahdo Ruushka iyo Ukraine iyo dhulkan ay ku dagaalamaan ku taallayna. Magaaladan waa magaalo ay Cusmaaniyiintu leeyihiin oo dee dhulkii Bulgaria ka qabsatay markaa. Sida muuqatana ballanka baxaasi wax ku cusub ma aha nimankaas. Suuratu Tawba Ilahay wuxuu ku sheegay faqaatiluu a'imata alkufri inahum laa aymaana lahum lacallahum yantahuun. La dagaalama madaxda gaalada, ballan ma laha, laa aymaana lahum, ballan ma laha, si ay uga joogsadaan oy dee u gartaan cidhib xumada ay sameeyeen. Marka ballanta iyo wixii la isku ogaana in la ilaaliyaa sharaftay ka mid tahay, insaaninimaday ka mid tahay, ilbaxnimaday ku jirtaa ballanta in la ilaaliyo. Haddii uu wax kale keeno dee waxay ahayd inay marka laga baxo si caadi la isugu sheego, laakiin markiiba dagaal baa lagu soo qaaday. Marka mar kastoo ummad ay ka dareemaan inay itaal daran yihiin, inay liitaan, iyagu uma naxariisanayaan. Laa yarqubuuna fi mu'minin ila walaa dimma, qofka muslimka kama sugayaan waxba. Way soo dhaqaaqeen. Dadkii muslimiintaha markay maqleenna argagax baa galay, gaar ahaan dadkii Adrina joogay, magaalada Adrina, magaala madaxdii Cusmaaniyiinta joogay, way argagaxeen, naxdin baa dadkii ku dhacday. Raggii dowladdee marka waaweynaa suldaankii bay ugu tageen dee meeshii uu ku jiray, khalwada uu ku jiray. Waxay ku yidhahaan arrin khataraa timiday, dowladdiina halis bay ku jirtaa, nimankiina ballantii waagii aada la gasho way ka baxeen, adigu markaa kaalee dowladdii hogaamiyo maaragtay haddaad hadhow doonto iskagaba noqo khalwadaado. Suldaanka kale waa nin yarde, waa hadda 18 jir buu noqday, dabcan 4 sano uba joogay, wax wuu barbartay, laakiin weli dee waa la yareysanayaa. Maanaa markasta xagga muslimiinta laftooda waa laga yareysanaya. Suldaankii marka uu kasoo baxay dee meeshii uu ku jiro ku cibaadaysanayay, dowladdiibuu hoggaankii u qabtay, 40,000 oo ciidamadiisii oo xagga Aasiya uu ka keenay ayuu qoladii Talyaaniga Janawiyiinta la odhanayo maraakiibtoodii wuxuu kula heshiiyey 40,000 oo ciidankaa inay u qaadaan badda, ay mariyaan, ay geeyaan markaa xagga Yurub u tallaabiyaan.
Askari kastana uu ka bixinaya 1 diinaar. Yani waxay noqonaysaa 40,000 oo diinaar bay noqonaysaa. Lacag yar ma hadday, waa lacag aad u badan bay noqonaysaa. Marka ciidankaa inta lasii tallaabinayey, isaguna xagga beriga ayuu kasoo galay, saasuu Adrina kusoo gaadhay. Isla maalinkii ay iyaguna markaa ay maaragtay intay ay xaggii Faarnadii kasoo dhaqaaqeen, ay xagga Adrina usoo dhaqaaqeen, ayuu isagiina Adrina yimid. Marka mar hadduu Adrina yimid, waxay noqotay waa ciidan buu isagu wato iyo ciidan ay ciidamadii gaaladaha wataan. Warqadii waagii heshiiska lagu qoray ee isku dhaarsadeen isaga iyo boqorkii Ladislaus, boqorkii Hungary, ee kaasaa la matelaya iyaga, isaguna muslimiintu matelaya, waran dheer inta la suray ayaa uu ciidankiisu ku yidhi: "Markhaati waxaad ka noqotaan," buu yihi, "ninkaasi inuu 4 sano ka hor warqaddaa inagula ballamay, maantana uu isagu ka baxay. Samaawaadkiiyo dhulkoona markhaati ka noqda inaan ballantii anagu ka bixin oon ilaalinayna iyagu ka baxeen." Ciidankiina aad buu ayuu u maaragtay u wacdiyey, khudbadeeya khudbad xamaasada. Aad bay ciidankii markaa u xamaasadoodeen. Labadii Ladislaus oo hogaaminaya qolada ballanta ka baxday, isaguna dee kii ballanta ka baxaya, iyo Muraad oo qoladii kale hogaaminaya, waa dagaal isaga hor yimid. Dagaal aada u adag baa meesha Faarna la yidhaahdo ama Qoosa oo mar horena aan soo sheegnay ka dhacday. Marka ninkii Ladislaus ee ballanka ka baxay ee hogaaminayey ciidamadin isbahaysiga hogaaminayay, Suldaan Muraad baa intuu waran ku tuuray isagoo faras fuushan buu faraskii kaga tuuray, sidii buu ku dhintay isagu. Askartii Cusmaaniyiintu marka intay kurkiisii soo goosteen, ilaa wuu dhacay ninkii, waa dhulku yaallaa, kurkiisii intay soo goosteen ay warmo dhaadheer waran dheer sureen, iyagoo "Allahu akbar" iyo "Laa ilaha illa Allah" bay ku yidhaa, ayaa askartii u dhawaaqeen kale. Waa gaalay bay yidhahdeen, "Boqorkiini waa kan kurkiisi, yaa idin hogaaminaya?" Arrintaasi marka waxay keentay argagax bay ku keentay iyagii. Haddii ninkii hogaaminayaba madaxiisii oo go-aan lagu wato waran inuu ku hogaa, argagax bay ku abuurtay. Ciidankiina si ba'an baa loo jabiyey, way yaaceen, way jabeen oo dib way carareen. Muraad marka wuxuu amar ku bixiyey inaan la daba ordin, halkaa la joogo uun lagaga hadho. Sidii baa la yeelay. Dagaalku 3 maalmood buu ka socday meesha la yidhaahdo Qoosa, waa Faarnada agagaarkeeda uun, Faarnada Bulgaria ku taala, 17-kii Octoobar 1448-kii ama 852-kii hijrada. 3 maalmoodna wuu socday. Guul weyn oo keentay in 10 sannadood dowladdii Hungary ay khadka ka baxdo oo aanay dagaal dambe kusoo dhiiranin ayay halkaa ku heleen Cusmaaniyiintii. Marka Cusmaaniyiintii markay dagaalkaa ku guuleysteen, suldaankiina uu amarkaa ku bixiyey inaan la sii daba ordin oo halkaa un lagaga hadho, lagaga joogsado. Weli isaga waxaa ku jirta zaahidnimadii iyo adduunya nacaybkii baa ku jira. Markuu ogaaday in haddana xukunkii uu xasilay oo aan cid soo doonanaysaa jirin, inankiisii Maxamed buu ku wareejiyey mar labaad. Markii hore waa markan uu heshiisyada soo galay bay ahayd 4 sano ka hor. Iminkana wuu ku celiyey, isla gobolkiisii Aasiya ku yaalay buu dib ugu noqday, masaajidkiisii iyo wuxuu iska galay maaragtay khalwadiisii buu iskaga noqday. Taariikhdu marka waxay sheegtay boqorro ama imberaatoro dhowr intay xukunka ka degeen aan de dibba ugu soo noqonin, laakiin intuu ku soo noqday uu bilo joogay ama sanadii waxoogaa joogay, inuu haddana dib iskaga celiyo, kaa un bay taariikhdu sheegtay, Muraad un bay sheegtay, ku labaad ma jiro. Weli 4 sano ka hor siduu ahaa unbuu ninkani ayuunbuu yahay. Oo boqorkii la odhan jiray Charleskii shanaad oo Spain, dowladdii Alhabsburg, dhulkan Spain iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo dhul badan buu ninkaas isku darsaday, ilaa Talyaaniga ku jiray. Charleska laftiisa wuu ka fadhiistay, waxaa la odhan jiray Charleska shanaad baa la odhan jiray, wuu ka fadhiistay. Laakiin kiniisad buu isagu iska galay, dee dib ugama soo bixin, halkan buu wadku ugu yimid. Laakiin masaajidkii buu intuu muddo galay, uu muddo cibaadaysanayay 4 sannadood oo adduunyadii o dhan buu faraha ka qaaday, baa loo yeedhay, wuu ku soo noqday, uu hogaamiyey ciidankii. Markay guulaysteenna wuxuu iskaga noqday haddana Halkiisii iskaga noqday. Marka waa taariikhdu waa arrin maaragtay aada u la yaab leh. Sidoo kale dadka muslimiinta unbaa xukunka la hayaa qof qof uga tanaasulay. Xasan bin Cali radia allahu canhuma, Mucaawiya isna uga tanaasulay, oo dadka muslimiinta laba kooxood waa un isku khilaafsan yihiin. Abubakar adan kugu wareejiyey xukunka. Saasuu marka halkiisii dib isaga noqday. Taariikhduna inooma sheegin saa aan sheegnay. Markii uu wax yar masaajidkiisii dib ugu noqday iyo cibaadadiisii uu dadkii ka go'ay, ayaa ciidankii inkishaariyada la odhanayay, ciidankii gaarka ahaa ay dowladdu samaysatay ee ciidanka cusub la odhan jiray, baa caasimadii ka sameeyey kacdoon. Dadkii bay boobeen, waxbay maamulkii bay waxba ka dhagaysan waayeen, way fasaadiyeen, magaaladii bay burburiyeen, magaaladii bay shaqan u galeen, dadkii bay boobeen, wax walba bay dhaceen. Marka ay sidaa sameeyeen, Maxamedna waa wiilkaa yare dee 18 jirka ah, waxba way ka dhagaysan waayeen. Raggii waaweynaa, raggii dowladda ahaana, dee idinku ma ninka dowladda le baa laleeyahay, maogta suldaankii waa kaa yare aad keenteen meesha, kaasaa nala hadla bay leeyihin. Haddana Suldaan Muraad baa dib loogu noqday masaajidkiisii, halkii Magnisia uu deganaa ayaa dib loogu noqday. War balkaalay, ciidankan burcadoobay ee maaragtay suuqyadii dadka ku boobaya, dadka ku dhacaya, naga qabo. Isagii baa magaaladii yimiday, ciidankiibuu marka ayuu dejiyey. Wixii khalad sameeyey maaragtay ku caddaatay khaladkoodii, maxkamad markii la saaray waa la xukumay, qaar waa la dilay, qaar waa la xidhxidhay. Bas marka xukunkiibuu kusoo noqday. Waa mar labaad soo mar saddex afraad soo maa. Markii hore waa markii aabihii uu dhintay, mar waa markuu ka tanaasulay, haddana mar labaad buu ka tanaasulay, haddana mar afraad buu de kusoo noqday imika soo ma. Marka mar afraad imika markuu kusoo noqday xukunkii kama tegin hadda. Marka waa uu arkay dee dowladdii waa dhaweydna waa tii, maxaan ku idhahdaa, dhowr iyo afartan sano ka hor, 1402dii, waa tii dee awowgii maxaa ku dhacay, Bayazid, waa tii dowladdii u baabaaday soo maaha, inamadiisa ay ku dagaalameen, aabihii bay dee Maxamed Jalabi iyo Mustafiya ay ku dagaalameen, Muuse iyo raggaas ay ku daga Ciise ay ku dagaalameen. Tii baa soo noqon karta. Ta kale waxaa jira shirqool dowladdan Byzantiintu ay wado oo goor walba ay wax uun maaragtay qalalaasa ku kiciya si aanay dowladdani ugu fikirin in caasimo in la furto magaaladan Constantinople la furto. Qalalaase goor walba cid ku kicisa oo dowladdoona isku mashquulisa. Waxaa laga yaabaa in arrintan lafteeda lug ay ku yeeshaan baa suurtagala, ciidanka in la kiciyo oo dadka qaarkood laaluush iyo lacag iyo wax loo adeegsado. Marka gobolkii isagu uu ku ictikaafi jiray uu deganaa ee xagga Aasiya ku yaalay, inankiisiibuu u diray. Wuxuu ka rabaa inuu bal maamulka kusoo barto. Waa gobol yar oo gobolladii dowladda ka mid ah. Marka gobol yar in la maamulo iyo dowlad weyn in la maamulo way kala duwan tahay. Waa gobolka waxbuu kusoo baranaya. Ilaa marka uu ka dhimanayey 1451kii uu ka dhimanayay, 3 sano oo dambe xukunkii isagaa sii joogay. Sultaan Muraad isagaa xukunka sii joogay. Waxyaalaha uu jeclaa ninkani waxaa ka mid ahaa gabayga iyo culimada iyo khayrka inuu sameeyo. Saddexdaa qodob aad buu jeclaa oo gabyaana uu ahaa. Waa sidii aabihii aan kusoo sheegnay, Maxamed Jalabi, waa suldaamada kii ugu horreeyay gabyuu ahaa baan nidhi. Isna gabayga uu gabi jiray, wuuna jeclaa dadka gabya. Maxamed Xarbi nin la yidhaahdo oo qoray og la yidhahdo taariikhda Cusmaaniyiinta la yidhahdo qoray, wuxuu leeyahay Muraadka labaad waxa gabaygu u ahaa buu yihi indha qabowsi buu ahaa. Marka gabaygiisuna wuxuu u badnaa dhinac buu u badnaa, xagga zuhdiga, nebi ammaanka, allabariga, xaggaasu gabayadiisa u badnaayeen, isaga dhinacaasay u badnaayeen, ma ahayn xaggan jacaylka iyo waxyaabahan kale la yidhahdo. Sidoo kale wuxuu ahaa nin aada u jecel fanka iyo maaragtay waxyaabahaas oo dhan, oo xataa dadka maaragtay gabayaaga ah abaalmarina siiya ayuu ahaa. Meesha uu fadhigiisa ah ama qasrigiisa 2 maalmood usbuucii, 2 maalmood, manaa shanta maalmood ee kale xukunka iyo shaqada dowladdu qabanaya, 2 maalmood oo kamid a waxaa loo fadhiisan jiray fanka iyo gabayga iyo cilmiga iyo waxyaabahaas.
Ayaa loo fadhiisan jiray. Markaasaa culimada iyo suldaanku waxay kusoo jeedi jireen ilaa habeenkii goor dambe sheekadaas iyo maaragtay gabaygaas. Marka gabayga waxaa ku jiri jiray gabayo aada u wanaagsan, waxaa ku jira gabayo weerar ah oo dadka kuwan dee maaragtay la isku dhaliila ee la isku aflagaadeeya, kuwaasaa ku jiri jiray. Marka gabayada qaar waa la dooran jiray, waa la qaadanaya, qaarna waa la iska tuuri jiray. Waxaa kaluu ninkani samayn jiray oo waxyaabaha uu samayn jiray kamid ahaa, dadka baahan aada buu u caawin jiray, dadka baahan aada buu u caawin jiray. Wuxuu isagu lahaa shaqo u gooni ah, macnaha mishaarkii dawladda iyo waa nin zaahida ninkani, ma qaadanayo dawladda lacagteediiyo waxan, shaqo uu isagu gacantiisa ka qabto oo uu ka shaqeeyo ayaa wixii kasoo baxa uu cuntay iyo isagu maarata ku nool yuhu cunaa. Xilligiisaasna marka dad gabayahanoo fara badan, maadaama gabayga uu dhiiri gelinayo, dad gabayahanoo fara badan baa soo baxay oo yimid. Marka qasrigiisiiba wuxuu isku bedelay akademiya, meel jaamacad oo kale ah oo suugaantii iyo gabayga noocyadiisa kala duwan iyo fanka iyo cilmiyada qaybiheeda kala duwan lagaga doodo ayaa qasriga marar fara badan loo bedeli jiray. Marar fara badanna ciidamadu xataa ku dari jiray nimankan gabayahanada ah, way raaci jireen oo ay dhiiri gelin jireen. Gabayadiisi waxaa ka mid ahaa gabay beydkiisa laga soo qaatay: tacaalow nadkuru llaha liannana lasna bidaa'imeyni fi dunya. Kaalaya Ilaahay aan xusnay, adduunyada ku waari mayne. Kaalaya Ilaahay aan xusnay, adduunyada ku waari mayne. Beydadkiisa gabayadiisa ka mid ah. Waa marka nin cilmi iyo caqli iyo cadaalad iyo geesinimo isku darsaday buu ahaa. Xagga samafalka iyo khayrka marka la eego, labada xarameyn Makiya Madiina iyo Qudus, xoolihiisa gaarka ah ayuu sanad walba uga diri jiray lacag gaadhaysa 3500 oo diinaar. Macnaha lacagta dawladda maaha, lacagta dawladda dee dad ummadda ka dhaxaysa, waa tii isagu uu shaqaystay, wixii isagu shaqadiisa uu ku helay ayuu 3500 oo diinaar ka bixinaya. Waa lacag dahaba badan xilligaa marka la eego. Culimada iyo shuyuukhda iyo dadka saalixiinta ee awliyada ah waxay u ahaayeen isaga meel uuna ka garab tegin bay u ahaayeen, oo waddo maaragtay meel uu aamin u arko oo aanu ka garab fogaanin oo uu la tashado ayay u ahaayeen. Yuusuf Asaf nin la yidhaahdaa wuxuu leeyahay, oo taariikhda salaadiinta Cusmaaniyiinta qoray, wuxuu ahaa ninka Alla ka cabsi badan, wanaagsan, geesi ah, sandiid. Sandiidka luqada Carabiga waxaa loo isticmaalaa qofka taladiisa iyo muruqiisu uu adag yahay. Marka sanaadiid Quraysh marka la leeyahay, marka Abujahl iyo kuwa yaa lasoo qaadaa, marka kuwa waaweyn ee taladu ka go-ayso, marka taladiisu ka go-ayso, khayrka jecel, had iyo jeerna ixsaanka iyo udhimrinta xaggeeda u fudud ayuu ahaa. Suldaan Maxamed markii ay tii Alla u timiday uu geeriyoonayey sanadkii 855kii hijrada ama 1451kii, waxa uu yidhi kitaabka la yidhaahdo Nujuumu Zahira uu ku sheegay. Nujuumu Zahira waxaa qoray Jamaaludiin Abilmaxaasin Yuusuf binu Taqriberti, masaare buu ahaa, waa taariikh yahanadii waktigii mamaaligta noolaa buu ahaa. Wuxuu yihi wuxuu ahaa boqorada ninka ugu sharafta badan xilligiis, bari iyo galbeedba ayuu ahaa buuri. Wuxuu isku darsaday caqli badni, go-aan, adkaysi, deeqsinimo, geesinimo iyo hogaamin sharafeed. Cumrigiisiina wuxuu ku dhameeyey buuri jihaad Ilaahay waddadiisa uu u galo, oo waxaa lagu tiriyaa buuri dadka ugu jihaadada badnaa baa lagu tiriyaa buuri, iyo futuuxaadkiisa dhulka uu qabsadayna ay badnaayeen. Waxa uu ahaa buuri boqor ay adag tahay qalcadihiisa in lasoo galo. Wanaga arkaynaba dee mar isagoo iska suufi Ilaahay iska noqday oo masaajid iska fadhiistay in loo yeedho in warkaale dawladda hogaami laleeyahay.
Laakiin mararka qaar wuxuu ahaa buu leeyahay nin waxa ay naftu jeceshahay ku badan tahay buu ahaa buu leeyahay. Saasuu Nujuum Zaahira Taqribardi leeyahay. Waa laga yaabaa buu yihi sida ay dadka akhyaartii qaarkood yidhaahdeen buu yihi markii la weydiiyey qof diintiisa, umaziquhu bilmacaasi wa uraqicuhu bilistikfaari. Macaasi baa googoynaysa, laakiin waxaan ku karayaa goor walba istikfaar. Macnaha khalad qofku galayaa, istikfaarna wuu samaynayaa. Nafsu lawaama, nafaha waxaa loo qaybiyaa saddex: nafsun mutma'ina, nafsu lawaama iyo dee naf xarka goosatayba. Markaa nafta tii xarka goosatay iyo shaydaanku iyagu waa walaalo, shaydaankaaba xataa ku daydaba. Oo shaydaanku waxaa laga sheekeynayey, wuxuu yidhi bani aadamka qaar kamid a isagay macallin u noqdaan kolkay dee macaasida iyo wuxuu sidii maarata anaa rabbukum laclaa, shay Ibliis ma odhan mogta weligiisa iyo shaydaan lagama hayo inuu rabbukum laclaa cidda kumuna odhan. Macsid kastoo dhan dadka wuu sheegay, laakiin anigaa rabbi a isagu kugu odhan maayo, anigaa rabbi ay sarreeye kugu odhan maayo. Marka Fircoon oo kaliya markuu yidhi anigaa anaa rabbukum laclaa markuu yidhi, Fircoon baa macallin u noqday, Ibliiska u noqday, haddeed isagu ku dayan jiray. Isaga markaa warkii ka yimaada Fircoon ayuu ku dayanaya. Midna waa naf mudma'ina, waa tan ambiyada ku jirta weeyaan, oo ambiyada dee iskuma khasaarinayo, shaydaannimada waa orordayo. Nabi Zakariya ahaa baan u malaynayaa uu ku yidhi, war nin aniga haleyn kari mayside, bal dadka saaad ku hadlaysaan ii sheeg buuri. Kolkaasuu saddexdan ay naftu u qaybsantahay buu ku yidhi. Taa iyadu dee qaar baa macallimiin oo noqda buu yihi caasiga badan. Tanna waa mudmaino, waa ta adigoo kaleo dee adigoo kale iskuma dayna buuri, waa adigaa kolkiiba ay gartay buuri inaan ninkii ahay buuri. Midna waa lawaamo, waa midda canaananayso, waa ta mu'minka ku jirto, taasi waa ta noogu daran buuri. Waxbaan isla dhisaynaa, isla samaynaynaa, adduunya dhan baa isla hal marun buu odhan buuri, astaqfirullah, Ilaahay waan toobad keenay, waa wixii oo dhan buu burburin. Waxaan maanta gelinkii hore o dhan soo dhisaynaba galabta buu naga burburin buuri. Marka waa sidaa imika gabaygaa uu ninkaas yidhi beytka, umaziquhu bilmacaasi wa uraqicuhu bilistikfaari. Waxaan ku macaasi baa googoynaysa, waxaana ku kabayaa istikfaar baan yaan ku kakabayaa. Raqciga waxa la yidhahdaa maradu marka ay meel inta ka dalooshanto la kaba maaragtay, ama taayarka dee tayuubkiisa la waxeeyo. Iminka tayuubyada waaba laga tagaan malayna. Fa huwa axaqu bicafwi illaahi wa karamihi, isagaa u xiga xaq Ilaahay cafintiisa iyo deeqsinimadiisa. Fa ina lahu mawaaqif mashhuura, wuxuu leeyahay buu yihi mawaaqif la yaqaano iyo gacmo cad oo nadiifa oo islaamku waxyaabihii u qabtay ah, inuu cadowga ka hor joogsaday ah. Waxaana la yidhaahdaa buu yidhi annahu kaana siyaajan lilislaami walmuslimiin, dayr buu ninka muraadka labaad islaamka iyo muslimiinta u ahaa. Afa Allahu canhu wacawada shabaabahu biljanna, Ilaahay ha u naxariisto, jannadana geodeeda yaraan buu ku dhintay. Wuxuu dhintay qasrigii Adirna ee caasimadda, qasrigii dowladda laga maamulayay buu ku geeriyooday isagoo da-diisu ay tahay 47. 47 waa nin yar, soo ma aragtid, waa iska dhalinyarnimadin buu xoogaa ka baxay. Dardaaramadiisa inaanu suufinimadiisa ka tegin waxaa ka mid ahaa, raximahullah, Allah naxariis, wuxuu yidhi waxaad igu aastaan jaamica Muraadiye la yidhaahda agtiisa igu aasa ee Boorso ku yaalla. Boorso waa magaaladii kale ee markii dambe Maxamed Alfaatix uu u rari doono caasimadda. Wuxuuna ku dardaarmay qabrigiisa inaan waxba laga dul dhisin. Keliya waxaad u samaysaan buu yihi qabrigayga, wuxuu yihi carrada saa iskugu sima oo calaamad qabri uun ha ahaado, inay meeshaas qabri tahay un hala garto, laakiin agtiisa waxaad ka dhistaan, qabriga agtiisa waxaad ka samaysaan meel ay fadhiistaan dadka qur-aanka xafidsan. Qof kale ma soo fadhiisan kara meeshaa buu, qof qur-aan xafidsan unbaa kusoo fadhiisanaya. Markaa kuraas yaroo dhagaxa oo agtiisa ah taana hala sameeyo buu yihi, xufaadul qur-aanku intay halkaa soo fadhiistaan hay qur-aanka ha igu akhriyaan. Maalin jimcahana halay aasay buuri. Maalintiina waa la aasay, sidii baa dardaarankiisa lagu fuliyey. Dardaarankiisana wuxuu kaga tegey gabay ayuu kaga tegey, isagoo weli cabsi ka qaba in dadka ka dambeeya aasi doonaay ay ka shakis ay maaragtay qabrigiisa dhisaan, inay qabrigiisa dhisaan, isagoo ka baqayo qabri weyn lagu aaso, waxba inaan laga dul dhisinna uu doonaya. Markaasuu gabaygi wuxuu ku qoray Falyati yowma yara annaasu fiihi turaabi, dadku maalinkay doonayaan qabrigayga inay soo booqdaan, inay arkaan carro uuna ha arkaan buuri, wax kale yayna arkin. Waa sidiisa noo ahayd dee maogta, carro uun dhismo ka taagtaaganiyo meeshaas yaanay jirin. Waxyaabaha uu dhisay waxaa ka mid ahaa masaajida badan oo jawaamica, masaajidan jaamiciyada la yidhahda waaweyn ee Turkidu caanka ku yihiin, minaaradaha dhaadheer leh, xilligiisa aad baa loo dhisay. Iskuulladu aad bay u badnaayeen. Qasriyadu sidoo kale magaalooyinka aad buu ugu badiyey, qasriyada waaweyn aad buu iyagana ugu badiyey. Waxaa kaluu sameeyey waxyaaba la yidhahda qanaadir, meelo biyaha laga cabo oo dadka musaafiriinta waddooyinka markay marayaan iyo dhulkaa markay socdaan biyo qasabada ayaa laga sameynaya. Maanta durdur hadday meeshu tahay, durdurka waxa la qasabad baa la keenaya waddada agteeda, dhismo yar baa laga sameynaya, qasabadii baa halkaa lagu taagaya, biyihii baa ku jira. Marka dadka safarkiisa u socdaan halkaas qasabada furanayaan, way ka dhaansanayaan, way ka cabayaan, way ku meedhanayaan. Waxaa ka mid a kuwa uu dhisay jaamica Adirna ku yaala oo saddex shurfadood oo dhaadheer, saddex meelood oo dhaadheer leh, macnaa minaarad maaha, shurfado korka loo baxo dhaadheer leh. Waxaa kaloo uu dhisay malcaamado qur-aan ayuu iyagana dhisay, oo malcaamadaha qur-aan keliya maaha, waxaa qur-aankana waa lagu bartaa, dadka foqorada ee magaalada degana cuntada ka cunaan. Waa dhinacna madbakh bay ku leedahay cuntada lagu diyaariyo, fasaladii iyo meelihii qur-aanka lagu dhiganaya ardaydu seexanaysayna waa dhinac kale gooniya. Marka cuntadii ardayda halkan waa lagu sameynaya, dadka fuqaradiina way usoo doonanayaan, iyaguna way imanayaan. Saasuu markaa ninkaa suldaankaasi ku geeriyooday. Waxaa imanaya markaa oo bedelaya wiilkiisi Suldaan Maxamed Alfaatix. Dabcan da-diisuna hadda way weynaatay, xukunkana mar buu soo maray, waayo aragnimona de waa uleeyahay. Maxamed Alfaatixna waa mid kamida dee salaadiinta ugu waaweyn ama madaxda muslimiinta soo maray, mid kamida kuwooda ugu waaweyn, waana muranba ka taagnayn weeyaan. Muddo 30 sanadoodana, 51-kii ilaa 81-kiina dowladda wuu haystay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee uu sameeyena waxaa ka mid ahaa in imberatoriyadii gaamurtay, maaragtay gabowday ee Byzantiinta la odhan jiray uu taariikhda ka saaray. Waxaana la sheegaa sanadkaa 1451-kii laba taariikhood baa kala wareegay baa la yidhahdaa: taariikhda cusuurtii dhexe iyo taariikhda casriga cusub. Casriga cusbaa ee la odhan jiray casriga ilbaxnimada iyo horumarka halkaas kasoo bilaabmaa baa la yidhahdaa. Cusuurtii dhexe, cusuurtii la odhan jiray ee ummaduhu ay dhibaatooyinkii wax ku jireenna, halkaasay ku dhammaatayn baa la yidhahdaa, ay ku tagtay ayaa la yidhahdaa. Sababta waxay tahay cilmigii muslimiintu lahaayeenna Yurub si weyn buu markan ugu tallaabay. Wixii Byzantiinta iyo Greegu ka tegeenna way tarjumeen nimankani. Way ku eedeeyaan reer Yurub, waxay yidhahdaan wax badan oo aqoontii Greega ay lahaayeen dowladda Byzantiintu haysay bay nimankani baabiiyeen bay yidhahdaan. Waa been, Carabi bayba ka dhigeen ba luuqadihii la akhriyayey, luuqadii Latinigeeda dhimatayba intay ka rareen bay luuqadihii la akhriyayey Carabigii iyo Turkigii iyo ay ku qoreen, ay ku bedeleen, ay salaadiintu ku bixinayeen, lacag ku bixinayeen. Kadibna halkaasaa marka ama ha xumaada ama ha fiicnaada, wixii waagaa hore jiray aqoon jirtaba adduunka ay dib ugu baahday. Marka haddii Ilaha yidhahdo habeen dambe ayaynu Maxamed Alfaatix halkiisa ka bilaabi doonaa. Halkaasaan caawa ku joojinayna. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.